Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family iyo channelka Faatuush Family iyo familka Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, waa walaashin Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan la wadaago news yar oo kasoo baxay Plus Up Moneyga dadkii sugayay. Haddii aadan aqoonin Plus Up Moneygana, waa kuu sharaxa. Sidoo kale su-aalaha waalidiinta iga soo weydiinaya child tax credit, maantay xaggaas baan focus garaynaynaa. Maasha Allah, aad baad ugu mahadsantihiin sidaa markaas ii follow garaysiin. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, koobkaaga shaaxa soo qaado, channelka subscribe saar, gambaleelkana furta, like-ta saas ku sii, saas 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 saas, yacni qof kastoo arkaaba like ha saaro, because like-ta maxay iga caawinaysaa? Waxay iga caawinaysaa inuu channelkayga dadka kale oo gaaray, storygayga ay dadka dhan gaarto. Like le barfiir wax intaa wax ku gaarsiin karta, share xataa way dhaaftay. Only like, suulka yarkaa jakle iska siino, midka saasa waaya, kan saara naga ilaali. Thank you asxaabteyda, aad baad umahadsantihiin. So haddaba saa ogsoon tihiin, ayaamahan kamaana hadlin. Waxaa jirtay lacagtii Plus Up Moneyga. Qaar dad baa helay waagii hore sidaan ogaa. Hadda markii hore ma ayaa July dhexdeeda dad baa ii sheegeen inay heleen. Marka waxaa dhacday, waxaa laga soo saaray warbixin cusub. Plus Up Moneyga ayaa waxaa dad badan sugahayeen. Waxa weeye Plus Up Moneyga, haddaada hore ula soconin, dadkii waagii markii 1400 la ogolaanaya packagekaas waxaa ku jirtay dadka unemploymentiga qaata in ay helayaan 10,200 oo cafis, yani in taxiga laga cafinayo, yani 10,200 ay qaateen oo unemployment in laga cafinayay in tax la saaro. Marka maxaa dhacay? February markii la furay in la xaraysto ayaa 12 baa la furay malaynaa taxiga waagaas sanadkan. Marka waxay sameeyeen dadkii hore markay u xaraysteen, qaar ay xaraysteen, the millions of American ay xaraysteen, ayaa waxaa la sameeyey isla markii waxaa la pass gareeyey third stimulus check oo lagu soo daray qaybtan oo ah 10,200 oo la cafinayo. Marka maxaa dhacay? Waa xoogaa yar warwareer baa dhacay. IRSta waxay tiri marka hore soo saxa, kadib bay ka daba hasixinina, annaka idin saxayna. Marka waxa isla soo gaaray iyadoo stimulus check la dirayo, iyadoo taxigii la xareynayo, iyadoo dadkii marka way daahday ilaa hadday nala soo gaartay. Markii hore way sheegeen, waxay dhaheen waan bilownay, ilaa iyo summerkay soconaysaa. Soo hadda ayay ka hadleen, waxayna dhaheen lacagta badankeeda, lacalaba hadday lacag kuu soo dhacaysay, waa lacala hadday kaa maqnayd oo lacag kuu soo dhacaysay, Wednesday 18ka ayay dadka badankooda usoo dhacaysaa, all ama dadka badankooda. Soo Wednesdayda soo socota, weekga soo socda 18ka ayaa most of the money lasoo diraya. Awal hore way bilaabeen, way socotay, qofba war mar buu helayay. Marka hadday lacala lacag kaa maqnayd, because dadkii hadday taxigooda helayaan, ma fahamta? Dad badanoo su-aalay soo weydi, taxigi ma hayo, taxigi ma hayo, hadday helayaan. Because maxay la sameeyey IRSta? Dadkii dambe waa la saxay oo okay, waa laga cafiyey. Dadkii hore u xaraystay ayaa sugayay in tax returnkooda inta dib loo noqdo, dib loo soo saxo, 10,200 canshuurtii la saaray, waa haddii tax lagu saaray, dib loogu soo celiyo lacagtaas. Aan arkay dad intay mar lacag celiya soo celiya la dhahay ay lacagtii iska celiyeen, ayag lacag hadhow big ah loo soo diro, lacag badan, because lacagtay celiyeen inay celiyaan ma ahayn, ayaka awal lacag usoo socota. Soo lacagtay direen plus lacagtii usoo noqdeen laskugu soo daro, soo wuxuu noqday double check. Ilaa dee intay Faatuush soo wacaan ay dhahaan, "Faatuush, lacagtana bangiga ku arkay, what's going on? This a lot of money ka timid IRSta." Soo waan u sharax, waxaan ku yidhi saas bay ku dhacday, because awalba adaa lacag celisay, then adiga oo lacag kuusoo noqonaysay ayaad lacag celisay. Marka oolaa lasku kaa soo daray, dee jeeg weyn baa Ilaahay risaaqada albaabka kaaga soo geliya, iska qaada baan ku iri haddaan Faatuush ahay. Marka Wednesdayda insha Allah haddii bangigaaga aad ku aragtid, maadaama child tax creditka dee jimcihii lasoo diray, haddii lacala aad ku aragtid lacag dheeraada, dee heads up baa ina siinaya, because qofka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wareeraan, dhaa xagee dee irsaaqadan yar iga soo haleeshayo, taxigii miyaa, hebelow miyaa, hadhow message la isku bilaabo. Marka ogow, haddii lacala kuusoo dhacdo, IRSta ayaa kuu soo dirtay, waa unemploymentigii lacagta lagaa soo tax freega ahaa 10,200 ahayde. Enjoy, waxna ha naga soo gaarsiin, marka iskana hayso haddii Ilaahay idmo. Intaasna waa iga kaftan. Marka insha Allah saas bay ahaan. So haddii sanadkii hadda 20ga la cafiyey, still dadku unemployment bay sii qaateen. So packagekan hadda socda oo indhaha aan ku hayno ee 3.5 trillionka ah ee aan weli la pass garaynin ayaa waxaa laga yaabaa in lagu soo daro Wax ka mid ah oo 22, because dadkii tax way qaateen, unemployment badan baa la qaatay weliba the whole year. Marka waxaa laga yaabaa in sidii waagii lacala waay way u badan tahay. Fatuush waxay dhehaysaa 90%. Waxaa laga yaabaa in lagu soo daro in dadka tax break la siiyo oo la yidhaha maadaama qofku de intaas unemployment qaadanayay oo hadhow lacag soo celiya laysdhahaayo oo dee welina dee koronihii iyo waxaas lagu dhex jiro, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, maxaa la dhihi jiray, in systemkan oo kale la soo celiyo. Tobankii labada kun bay 10,200 bay noqonaysaa. We don't know ma laga badin doona, we don't know, laakiin something is coming up. So xaggaas baan iskala soconaynaa. Ila socda waxay Faatuush u dhahdaa markasta waa sidaas dee walaalayaal. Sidoo kale waxaa dhacday child tax creditka su-aala baa lasoo weydiiyey. Waa su-aal yar oo very very simple, laakiin dadka aad iyo aad u wareerisa mararka qaarkood. Su-aashaas maxay tahay? Waalidiin baa soo wacay, waxay dhaheen: "Fatuushi, cunugayga 17 waaye, 18 baa hadda u socota, waaye 250-kii dee lacagta child tax creditka maxaa la iisii waay?" Waalidiin kale ay soo wacay, waxay dhaheen: "Faatuushi, cunugayga 5 sano waaye, waa liisii 250 oo 300 la iisii waaye?" Soo haddaba si simple ah, fudayd ah, adiguna aad fahmi karta, Faatuushna ugu sharaxaad fudud ayaan kuu sheegayaa. Sanadkan aan ku jirno 2021 weeye child tax credit horta number one. Haddii cunugaagu sanadkan bil ka mid ah ay u buuxsamayso 6da sano, kaba soo qaad Agostadan ku jiro, October, Sebtembar, November, bisha 12aad 31stigeeda ka hor, haddii xataa ilaahu maanta 31stiga ha ahaato, haddii 6 sano ay u buuxsamayso sanadkan 2021, wuxuu xisaabsan yahay 6 sano jir. Marka sidaas ayaa lagu siiyey, sidaas ayaa lagu siiyey. Waxaa la mida qofkii kale oo ahaa: "Cunugayga 17 buu jiraa, waayo lacagta dhan la iiga daystay?" Because cunugaaga 18kii baa waxay u buuxsamaysaa 2021 bil ka mid ah, bishay rabtaba ha ahaato, hadday ahaato Agostadan ku jirno, hadday ahaato Sebtembar, hadday rabto October, hadday rabtaba December, sanadkan 31stigeed ilaahu u buuxsanto. Haddii sanadkan 2021 ay sanadku u buuxsamayo, waa 18 years, because ayaku ma kala jecla meesha ka istaagta, sanadka ayaa loogu talagala lacagta. So sanadkii haddii aad 18kii buuxsay, gubataa wax lacagoo malihid. Laakiin kaba soqad cunugaaga waa 17, laakiin 18ku uma buuxsamayo ilaa Januaryda haddana soo haysa. Cunugaagu waa 17, 250ka wuu leeyahay. I hope inay fahanteen. Marka maantay intaas buu topicgeenu noogu ekaanaya, insha Allah. Wixii su-aal aa qabtiin, sida aa igu soo dirtiin igu soo diray Snapchat hadday ahaan lahayd, hoos aad cajilka hoostiisa aad dhigtiin, siday rabtaba aad haddaa rabtiin waa isoo wici kartiin. Waa haddii aan waqti haysto waan inka qabanaya telefonka haddii Ilaahaydno. Laakiin wixii su-aala, walaasha Fatuush baa ku joogtee, ha ka walwala aan barkinta iska dheeraysa, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Subscribe, share, like, video ka dharjiya, insha Allah. Intaas lacag lagaama qaada, intaas oo free ah. Bal ka war haddii lagu dhihi lahaa xoogaa soo dhiib, Faatuush subscribe loogu saaro ama share loogu sameeyo, bisbilli caley. Marka iska saara subscribe-ta, iska saara shareta, iska saara like-ta, is commentiga bixiya. Waxaasoo dhan ah faraha aan nuunuuxisid Faatuush waxa waaye waxbay u tahay, insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa, aad baan idin jeclahay.